Soo dhawaada, asxaabta qiimaha badan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka Oktoobar, waxaa adduunka la xusaa World Food Day, maalinta cunnada adduunka. Haddaba waa maxay maalinkan World Food Day la yidhaahdo? Goormee ayuu soo bilowday? Waana maxay ujeedooyinka laga leeyahay maalinta cunnada adduunka? 16-ka Oktoobar ayaa waxay tahay ama sanad walba loo dabaaldegaa maalinta cunnada adduunka. Oo waxaa la yidhaahdaa maalinkani waa annual event, waa dhacdo sanadla ah, taasoo la xuso Oktoobar 16-keeda. Ujeedadooduna ay tahay in sare loo qaado awarenesska, wacyigelinta ku saabsan global hunger, baahida iyo gaajada ka jirta adduunka oo dhan, iyo sidoo kale in sare loo qaado sustainable food practice, waxaa la yidhahdaa in dadku ay helaan cunno joogto ah oo halkaana baahidii sidaa lagu baabi'iyo. Maalinkan marka World Food Day la yidhaahdo wuxuu highlight u sameynayaa in lala dagaalamo hunger, baahida, iyo malnutrition, nafaqa darrada ama nafaqa xumada, sababtoo haddii baahi ay timaado waxaa ka dhalanaya malnutrition ayaa ka dhalanayo. Marka hadafka iyo ujeedadu waa intaa. Waa maxay haddaba themeka, halkudhigga sanadkan ee World Food, maxaa la yihahdaa, Day, maalintan World Foodka la yidhaahdo sanadkan oo ah 2024? Waxaa loo doorta marka oo halkudhig looga dhigay "Right food", cunto saxan ayaa waxay keenaysaa marka better life, nolol wanaagsan, and better future, iyo mustaqbal wanaagsan. Oo haddii qofka uu helo cunno fiican oo hagaagsan oo dheelitiran, balanced diet waxaa la yidhaahdo, wuxuu helayaa better life, in noloshiisa ay wanaagsanaato. Noloshiisa haddii ay wanaagsanaatane, wuxuu heli doonaa better future, mustaqbal ifaya oo aada u fiican. Halkudhigan marka wuxuu xoojinayaa baahida loo qabo qof walba oo ka mid a dadka in uu helo enough food, cunto ku filan, taasoo keenaysa marka improved health and well-being, in qofka uu helo caafimaad iyo hagaagsani dhammaystiran in uu helo, oo qofka markaasi uu ka badbaado cuduradii, uu ka badbaado, caafimaadna uu helo. Sidoo kale waxay la dagaalamaysaa povertyga, waxaa la faqriga, sababtoo qofka haddii baahi ay hayso, faqri isagana kama baxayo, oo faqriga ayaa wuxuu ka mid yahaba waxyaabaha keena baahida. Marka maalinkan isagane waxaa laga hadlaya waa food security, maxaa la yidhaahdaa, badqabka cunnada ayaa wuxuu ka qayb qaadanayaa in lala dagaalamo povertyga, faqriga. Sidoo kale in sare loo qaado social equity, sinaashaha bulshada, oo dadku inay wada siman yihiin in ay helaan cunto nadiif ah oo ku filan. Sidoo kale sustainable development, in la hubiyo oo la xaqiijiyo horumar joogto ah in la xaqiijiyo. Intaas ayaa marka waxaa loo doortay sanadkan inay noqoto themeka iyo halkudhigga World Food Day. Haddii aan fiirino marka taariikh ahaan maalintan cunnada adduunka la yidhaahdo, waxaa la xusaa dhahna globally, sanadle, adduunka oo dhan ayaa waxaa la xusaa Oktoobar 16-keeda. Globally, adduunka oo dhan waa laga xusaa. Haddaba goormay soo bilaabatay? Waxaa la aasaasaa la yidhaahdaa markii ugu horreysay waa markii la aasaasayay hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka ee loo yaqaano Food and Agriculture Organization, hay-adda la yidhaahdo ee hoos tagta Qaramada Midoobay ama FAO loo soo gaabiyo. Xilligii la aasaasay ayaa waxay ahayd 1945-tii, gaar ahaan Oktoobar 16-keedii ayaa la aasaasay hay-addani. Sidaa darteed marka World Food Day markii ugu horreysay waxaa la xusay ama loo dabaaldegay 1981-dii, waxaana bilaabay marka hay-addaas caalamiga ah ee la yidhahda FAO, si markaa dadka ay attentionkooda iyo in ay usoo jeediso.
Baahida ka jirta adduunka iyo sidoo kale malnourished, maxaa la yidhaha, population, dadka ay hayso nafaqa darrada, oo waxaa la yidhaahdaa sagaalkii qofood oo adduunka ku nool qof kamida ayaa waxaa hayo nafaqa darro ama cunto xumo ayaa hayso. Waa maxay haddaba significancega laga leeyahay ama muhiimadda ay leedahay World Food Day? Midda koowaad waa raising, in sare loo qaado awarenesska, wacyigelinta ku saabsan hungerka, baahida, iyo malnutrition, nafaqa darradaba, oo ah dhibaatada ay ku keenayaan bulshada iyo badqabka caafimaadka intaba, in dadka laga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay marka baahida. Muhiimadda labaad waa promoting, in sare loo qaado oo, maxaa la yidhaha, la dedejiyo food security-ga, waxaa la yidhaahdo badqabka cuntada, oo macnaheedu maalinkan wuxuu emphasize, marka xoojinahaa la yidhi, the right to food as fundamental human right, in qofka uu helo cunto in ay tahay asaaska human right, marka xuquuqda bini aadamka inay tahay asaas in ay u tahay marka, oo qofka haddii uusan cunto helin macnaheedu waxaa ka maqan mid ka mid a xuquuqihii uu lahaa. Sidoo kale waa dhiirigelin, encouraging, in la dhiirigeliyo sustainable practices, marka habab joogtayn ah si dadku ay u helaan agricultural practice, marka oo ah in beerihii ay qotaan dadku, oo macnaheedu beerihii iyo dalagii iyo la hormariyo si ay dadku u helaan cunto ku filan, sababtoo ah dadka dhan waxa ay ku tiirsan yihiin mostly waxa waaye waxa kasoo go-aya beeraha. Sidaa darteed marka in dadku ay sameeyaan agricultural practice, marka beera falashadaas iyo in beeraha la hagaajiyo. Waxaa kaloo ka mid a collective action, waxaa la yidhaahdo wada shaqaynta marka, oo haddii ay wada shaqeeyaan governmentiska, dowladaha, NGO-yada iyo sidoo kale communitieska iyo bulshooyinka, haddii ay wada shaqeeyaan waxaa ka dhalanaya marka ending hunger, in la baabi'iyo oo la gabagabeeyo baahida. Sidoo kale improving nutrition, in cuntadina sare loo qaado marka, oo haddii dadkaas ay wada shaqeeyaan dowladda iyo hay-adaha la yidhahda NGO-ga, oo ah non governmental organizationska, iyo bulshadu wada shaqayntooda waxaa ka dhalanayso in baahidii meesha laga saaro oo cuntadiina la hagaajiyo. Sidoo kale maalinkan muhiimadda uu leeyahay waa celebrating, in loo dabaaldego oo la xuso food diversity-ga, kala duwanaanta cuntada, oo maalinkan wuxuu xus ahaa layidhi rich diversity of food, kala duwanaashada cuntada, from around the world, adduunka oo dhan, in dadku ay ku kala duwan yihiin cunada iyo waxyaabaha ay isticmaalayaan. Messageska marka dhambaalada laysku diro maalintan oo kale, World Food Day la yidhaahdo, maalinta cunnada ee 16-ka Oktoobar, waxaa ka mid a food is a basic human right, cuntadu waa asaaska ama mid ka mid a xuquuqaha asaaska u ah, maxaa layahay, bini aadamka, oo haddii qofka uusan cunto helin macnaheedu waxaa ka maqan mid ka mid a rightskii, xuquuqihii uu lahaa. Fariimaha waxaa kaloo ka mid a let's work together, aan si wada jira u shaqayno, to eliminate, si aan u baabi'ino oo aan u cirib tirno, hunger, baahida, in our community, bulshadeenna. Oo haddii dadkaas ay wada shaqeeyaan, waa dowladdii iyo bulshadii iyo hay-adihii, waxaa ka dhalanaysa marka in meesha laga cirib tiro waxaa loo yaqaana baahida. Waxaa kaloo la yidhaahdaa let us stand together, aan si wadajira ugu istaagno si loo hubi lahaa no one suffers, qofna inuusan ka cabanin, from hunger, baahi inuusan ka cabanin, oo qof walba uu helo cunto ku filan si maalinla ah uu helo, maadaama ay tahay mid ka mid a xuquuqihii uu lahaa. Intaa marka waxaa noogu dhan marka barnaamijkeenii maanta ee wacyigelinta ku saabsanaa World Food Day, maalinta cunada adduunka. Nala wadaag adigana wixii aragti iyo fikrad aad ka haysato. Aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta.